Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalkayow, walaashayey, maxaa ka xanuun badan markaad dhimato oo adduunkan aad ka faaruqdo, adigoo meydkaagii yaalo oo aan weli lagu aasin, haddii la yidhaahdo hebel ama heblaayo social mediaha akoonkii uu ku lahaa ama akoontiga ay ku lahayd hala report gareeyo, si xumaantii uu usoo gudbin jiray ama ay usoo gudbin jirtay aan anaguna uga badbaadno, isagana uusan dambi ugu soo socon, iyadana uusan dambi ugu sii socon? Maxaa ka xanuun badan? Maxaa ka kharaar? Sidoo kale maxaa ka xanuun badan iyadana marka adigoo meyda faamilkaa kusoo qaadaan, masaajidka iyo culimada kuu keenaan, ay yidhaahdaan wiilkeenna ama gabadheenna ha lagu tukado salaatuljanaasa, oo la yidhaahdo wiilkiinu salaada ma tukan jiray, oo faamilku ay yidhahdaan maya, gabadhiinu salaada ma tukan jirtay, oo faamilku ay yidhaahdaan maya, oo lagu yidhaahdo okay, meydkiina qaata, la laabta, qof aan tukan jirin anaguna kuma tukanayno oo diintu maysan banaanin? Maxaa ka xanuun badan? Walaalkay oo walaashay, ma ku xisaabtantay wakhtigaas iyo maalmaha kooban ee adduunka aad joogto waxa aad sameynayso? Waxaan ku leeyahay, naftaada maanta adigu report garee, Allah Rabbi subxaana watacaala ku report garee oo Allah ku dira. Waxaad tidhaahdaa: Ilaahayu, naftaydu xumaan iyo dhib bay igala bixi weyde iyo inay macsi iyo xumaan ii qurxisee, Ilaahu sharkeeda igaga filnow, wanaageedana waafaji, iina soo hanuuni. Salaadaadana tuko intii marka aad dhimato aan la oraanin hebel ama heblaayo ma lagu tukanayo, intaan lagu oraanin markaad dhimato hebel ama heblaayo hala report gareeyo akoonkooda, oo report gareyntaa loo arko naxariis lagu naxariisanayo iyo damqasho lagu damqanayo. Qof walboo maanta jaanis haysataye, Allah xasuuso, Ilaahayna ku xirnow, labadaa mitira ku sugaysana wanaajiso, qurxiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuh.